بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka Abi Shujaaca, Matnu Lgaayati Wataqriib. Kitaabka waxaynu ku guda jirnay kitaabu salaa, darsigiisii saddexaad, guud ahaana casharkii 11aad ah ayaynu insha Allahu tacaala aynu maanta qaadan doonaa. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina gaarsiiyo, arkaanu salaa. Wa sharaa'idu salaati. Haa, faslun wa arkaanu salaa. Wuxuu ka bilaabanayaa casharkeenu arkaanta salaaduu ka bilaabanayaa. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa arkaanu salaati, arkaanta waa inta ugu muhiimsan wey salaada. Ogaada, arkaan haddaa maqasho, salaada waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan, soo ma jedid? Wuxuu leeyahay: faslun wa arkaanu salaati, arkaanta salaadu 18 ruknan, 18 rukni weeye. Yacni salaada arkaanteedu waa 18. Anniyatu waxaa ugu horeeya, niyad baa ugu horeysa. Waalqiyaamu, istaagid baa ku xigta. Qofku marka uu salaada waajibka uu tukanayo, waxaa laga doonayaa inuu salaada u qumo, u istaago, waana ruknu min arkaani salaa weeye. Maca alqudrati baa laakiin shardi ah, waa inuu qofku awoodi karaa inuu istaagiddaa ku tukado weeye. Ama hadduusan awoodi karin, istaaggii waa ka dhacayaa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay arrinka. Xadiiskii Cimraan binu Xusein radia allaahu canhu wa ardaah ayaa nebiga u yimid, wuxuuna ahaa qaala wuxuu yidhi: kaanat bii bawaasiir, waxaa igu dhahay cudurka bawaasiirka loo yaqaano. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga ayaan weydiiyey, cani salaati, salaada in yani qaabkan u tukanaya. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: salli qaa'iman, adigoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin, faqaacidan, adiga oo fadhiya tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodi karinna, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko. Zaada anisaa'iyu, Imaamu Nisaa'ina sunankiisa wuxuu ku siyaadiyey: fain lam tastadic, haddaadan jiifka awoodinna, fa mustalqiya, jeega jeega u tuko, jeega jeegaysi oo qofku yacni jeega jeegaysi u tukanayaayo, dhanka midig ayuu mar walba jalleecayaa, u jeensanayaa weeye. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay naf ma kallifo ilaa daaqadeeda mooye, waxay awoodda mooye. Marka istaagidda waxaa shardiga qofku inuu awoodo. Hadduusan awoodi karinna, fadhi buu ku tukanayaa. Wa takbiiratu lixraami, takbiirta xirashada, takbiirta in lala yimaado, Allaahu akbar in lala yimaado, waa ruknu min arkaani salaa, waana arkaanta qowliga ah sida saxiixa ah. Yacni arkaanta salaadu waa 13 iyo 5, macnaa 18 way sida saxiixa. Markii dumaanina lagu daro, waxaa la yidhi dumaanida markii laga reebo, shan waa aamus weeye, shanna waa qowli, toddobana waa ficli, halna waxaa la yidhi waa macnaha waxaa la yidhahdaa waa qalbi, rukni qalbi ah iyo shan rukni oo qowli ah iyo toddoba rukni oo ficli ah iyo shan rukni oo duma'niino ah. Haddaan faahfaahino markaa si fiican u dhegeyso. Midka koowaad ee qalbigaa waa niyadda wey, waana midka ugu horeeya. Shanta qowliga ah waxaa ugu horeeya takbiirta xirashada, waxaa ku xiga faatixada, waxaa ku xiga atixiyaadka dambe akhrintiisa, waxaa ku xiga salliga nebiga, waxaa ugu dambeeya tasliimu alawal. Soo ma jeedid? Waxaa ugu horeeya takbiirta xirashada, Allaahu akbar waa rugni, faatixaduna waa rugni. Atixiyaadka dambe, kan hore maaha, atixiyaadka dambe akhrintiisa waa rugni qowli ah, fadhiguna waa ficli, waa rugni ficli ah. Salliga nebiga in lagu akhriyo lagu darana waa rugni.
Tasliimka hore oo qofku inuu xagga midig u jeesto oo yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahina waa rugni qowli ah. Shantaasi waa shanta rugni oo qowliga ah. Toddobada ficliga waxaa ugu horreeya istaagidda. Qofku waa inuu istaago hadduu awoodi karo, waa kow. Hadduu awoodi waayo wuu fadhiisanayaa. Ficilka labaad waa rukuucda. Ficilka saddexaad waa ictidaalka, samica allaahu liman xamida marka loo odhanayo. Samica allaahu, macnaha samica allaahu iyadu rugni ma aha. Iyada markii laga hadlayo culimmadu way isku khilaafaan. Culimada qaar waxay dhahaan waa waajib sida xanaabilada oo kale, qaarna waxay dhahaan waa sunne sida shaaficiyada oo kale. Suma jidid. Laakiin istaagidda in la ictidaalo oo qofku dhabarkiisii uu istaajiyo waa rugnu min arkaani salaa oo ficli ah wey. Sujuuduna waa rugnu ficli ah. Kan koowaad waa istaagidda, kan labaad waa rukuucda, kan saddexaad waa ictidaalka, kan afraad waa sujuudda, kan shanaadna waa fadhiga sujuudda ku xiga. Suma jidid. Kan lixaadna waxa weeyaan labada sujuudood wuxuu ka soo qaadayaa isku hal ficil, ile waa isku sujuudi weeye. Kan lixaadna waa fadhiga atixiyaadka ugu dambeeya. Soo fadhi in la fadhiista maa lagu akhriyo, fadhigaasi waa rugni. Midka toddobaadna waxa weeyaan qofku markuu salaada ka baxayo waa inuu jeesto wey. Markuu assalaamu calaykum odhanayo waa inuu xagga midig u jeesto. Jeensiga uu jeensanayo waa ficil soo maaha uu la imaanayo, waa ficil wey. Ficilkaasna waa rugni min arkaani salaa wey. Hadduusan jeensan salaaddii ma ansaxayso wey, waana sida saxiixa. Intaa waxay raacayaan tartiib. Tartiibku waa salaada nidaamkeeda in la raaco wey, sidai salaadda u kala horeyso in loo kala hormariyo. Soo ma jidi? Waaya. Marka sheekhu wuxuu yihi wa takbiiratu lixraami, takbiirta xirashaduna waa rugni. Wa qiraa'atu alfaatixa, faatixada in la akhriyo waa rugni. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun minha, bisinku waa macnaha waa aayad faatixada ka mid ah. Cinda shaaficiya waa toddoba aayadood faatixada, yacni bisinkay ku daraan. Warukuucu, rukuucdu iyo macnaha rukuucdiina waa rugni. Waduma'niinatu in lagu xasilo. Marka shanta duma'niina xaggee dhacayaan? Shanta duma'niinana la'aantood inaysan ansaxaynin waxaa u daliila xadiiskii ninkii la odhan jiray musii'u salaa, ninkii la odhan jiray, ninkii salaadiisa xumeeyey. Imaamu Albani uu ku keenay kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiy markuu kaga hadlayo xadiidka fii Saxiix Muslim, nabiga asagoo masaajidka jooga ayaa waxaa u yimid nin ayaa soo galay. Ninkii salaad buu xirtay. Markuu salaaddii dhammeeyey ayuu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, wuu salaamay. Nabigu salaantii uu ka radiyey. Faqaala, nabigu wuxuu ku yidhi: fasalli fa innaka lam tusalli, buu yidhi sal slam. Bal noqo oo tuko, salaad ma aadan tukanin, waxba ma aadan tukane, salaada tuku yidhi sal slam. Ninkii wuu istaagay, haddana wuu tukaday, ilay aqoontiisii buu ku tukanaya, soo maaha? Salaaddii markuu dhammeeyey haddana nebigu u yimid, fasallama, wuu salaamay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo haddana tuko, ma aadan tukane. Haddana ninkii wuu noqday mar saddexaad, wuu soo tukaday. Haddana nebigu u yimi, wuu salaamay. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Dhibaatadaasi in badan oo naga mid ah way haysataa xaqiiqatan. Waxaadna arkaysaa markaad masaajidada intaad soo gasho, xilliga dadku ay tukanayaan aada u fiirsato, waad yaabaysa dadka qaarkood waxay tukanayaan. Marka adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu salaadda ku baray oo salaaddii aad garanayso oo masaajidka aad si fiican u fiiriso qaabka dadka loo tukanayo, dad badan baad la yaabaysaa. Wa maca daalika haddana diyaar uma aha inay salaadda bartaan. Soo dhibaato maaha? Qof walba wuxuu is leeyahay salaadda waa taqaanaa, intii hore aad buusatay baa kaa badan, qofna uguma baahni. Arrintaasi waa dhagar shaydaanku u dhagrayo dadka. Qof walba waxaa laga rabaa cidduu doona ha ahaa, cidduu doona ha ahaa, inuu salaadda iska saxaa la rabaa, inuu salaadda iska saxo. Salaaddu waxay ku dhisan tahay cilmi iyo axkaam sharci ah. Cilmiga haddii aadan aqoon u lahaynna salaadaadu waxay noqonaysaa waxaan salaad ahayn bay noqonaysaa. Nabiguna waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, soo ma jidin? Marka duma'niinadu shan meelood bay gashaa. Duma'niinadu shan meelood bay gashaa. Waxay gashaa rukuucda iyo ictidaalka iyo labada sujuudood iyo fadhiga udhexeeya. Waa fahamtay, soo maha? Sujuudda hore waa in lagu xasilaa, fadhiga udhexeeya. Ninkaa waxaa lagu haystay waxaa la yidhi salaadiisu waxaa iska qullub ee bale, waxaa la yidhi deg deg buu ku tukanaya, suma yidid? Daqiiqad, hal daqiiqa waxaan gaarin buu salaadda ku tukanaya qof hadduu doono. Markaasuu wuxuu leeyahay afcaashi mar haddaan sameeyey, aqwaashin aan ku hadlay, bes wey, aniga waa iga dhantay ku leeyahay.
Salaada waxaa loo baahan yahay xasilooni waa loo baahan yahay, saxiix. Wa takbiiratu lixraami, takbiirta xirashadu waa rugni. Wa qiraa'atu alfaatixa, faatixada in la akhriyana waa rugni. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim aayatu minha, waa aayad ka mid ah. Bismi illahi araxmaan raxiim markay ka hadlayaan madaahibtu waa isku khilaafaan. Marka salaada la tukanayo culimada saddex qowl baa ku jira. Qaar waxay leeyihiin bisinka hoos baa loo akrinaya, qaarna waxay leeyihiin bisinka kor baa loo qaadaya, qaarna waxay bisinka waa laga tegaya, laba akrin maayo. Qowlka ugu raajixsan waxa weeye bisinka in hoos loo akriyo. Axaadiista nabiga ku sugan sal ly slama, kutubta sunanka sida ku sugan waxaa weeyaan in bisinka hoos loo akriyo wey. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salatu salaam iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali inta way ka sugan tahay. Markay faatixada akrinayaan bisinka way siraysan jireen, alxamdu ka qaadi jireen. Laakiin innaga maxaa ina ku kallifay inaynu bisinka kor u qaadno? Waan la heshiinayn de. Mar haddaan la heshiinayn waxaa la rabaa wixii markaa waxa shayga hadduusan shay farad ahayn, waajib ahayn, waxaa la doonayaa ummadda midnimadeeda in la ilaaliyo. Masalan waxaa laga dadka qaar inay qayliyaan yidhahda bisinkii baa laga tegey haddii hoos loo akriyo. Markaasoo kale in kor loo qaadaa fiican, maxaa yeelay khilaafku waa zuulaya, soo maha? Khilaafku waa munkar wey, in la iska ilaaliyo wey. Haddii marka meesha qeyla ka imaanayso waa in la iska raaco markaa qaabka adigoo markaa waafaqsan oo qirsan inay fiican tahay in la siraysto adoo og, sidaa wey. Marka Shaaficiya waxay qabaan bisinka in badan oo ka mid a, qaar badan oo ka mid a in lala jahriya qabaan. Warukuucu, rukuucdii iyadana waxa weeyaan waa rukni. Waduma'niinatu in lagu xasilo fiihi rukuucda dhexdeedana waa rukni. Waalrafcu in laga kor noqdo rukuucdii, yacni kor noqoshadeedii, iyo walictidaalu ictidaalkii ayaduna waa isku rugni. Waduma'niinatu yacni in lagu xasilo fiihi dhexdiisana waa rugni. Wasujuudu sujuudii waa rugni. Waduma'niinatu in lagu xasilo fiihi dhexdiisana waa rugni. Waljuluusu in la fadhiisto bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, iyo macnaa waa rugni. Waduma'niinatu in lagu xasilo fiihi dhexdiisana waa rugni. Waljuluusu fadhiga alakhiru ugu dambeeya asagana waa rugni ficli ah. Watashahudu in la akhriyo atixiyaadka fiihi dhexdiisana waa rugni. Wasalaatu cala annabiy, nabiga in lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam ayaduna waa rugni weeye. Watasliimatu aluulaa, tasliimta hore ee qofku ku salaamadaysanayana waa rugni. Wa niyatu alkhuruuji min asalaa, salaada in niyad laga baxana waa rugni wey sheikhu, laakiin laa asax. Yani waxa weeyaan arrintaasi wax daliila ma laha. Salaada in niyad lagu galo iyadu waa waajib, laakiin in niyad laga baxo sheikha waa lagu haystaa masalada iyada, macnaha siduu saasuu qabaa. Laakiin yani waxa weye sida raajixa ah rukni ma aha in salaada niyad lagaga baxo. Maxaa yeelay tasliim bay salaada ku dhamaanaysa. Mar haddii salaada tasliimta lala yimaado, nabiguna arrintaasi ma jidaynin in niyad lagaga baxo, soma jidayn. Camalka in niyad lagu galo camal kasta waa rugni. Fii kulli camalin saalixin awaluhaa anniya, camal kasta oo saalixa waxaa rugniga koowaad u ah waa niyad, laakiin in laga baxo ayada daliil uma soo arorin wey. Wa tartiibul arkaani, arkaanta in la kala tartiibiyana waa rugni. Tanna waxay ku xihan tahay istisnaa. Haddii arkaantan qofku uu u qasdo inuu kala hormariyo salaaddii way kaga buraysaa, laakiin hadduu ilaawo ka waran oo arkaantiina dhammaystiro, masalan booskii faatixada wuxuu ku akhriyay atixiyaad, istaaggii buu atixiyaad ku akhriyey, mana ogeyn, wuu ilaawey. Ee booskii fadhigana faatixadu ku akhriyey, soo laba rugni oo qowli ah maaha. Dee salaaddii hadduusan ogeyn uu macnaha uu halmaan ku akhriyay kagama burayso, kaga buri mayso. Qofka salaada dhexdeeda waxaan siinayaa qaacido yar oo muhiim ah. Qofka salaadda markii laga hadlaya waxna waa sunan, waxna waa faraa'id, waa waajibaad oo waa arkaan. Waxyaalaha arkaanta ah, waxyaalaha sunanka ayaga waxaa ka laasimaya sujuudu sahwi wax la yidhahdo. Haddaad sujuudu sahwiga aad ka tagtana shardi maaha salaadda inaad soo celiso, maxaa yeelay sunnaad ka tagtay, dhib ma laha. Waa haddaa ilowdaa laga hadlayaa, laakiin haddaada ilaawin samay waa sunne. Amaa wixii faraa'id oo arkaan ku taxalluqa qofka hadduu ka tego waxay ku xidhan tahay qofkaasi shaygaasi haddii uu waxa weeye markaasi inta uusan ragcadda dhammaystirin uu xasuusto waa inuu ku laabto kusoo noqdo. Hadday laakiin ragcadda ay dhaafto ama salaaddii markuu macnaha rugnigaa salaaddii markuu ka baxo uu soo xasuusto, ragcad buu la imaanaya, hal ragcad la imaanaya oo rugniga u dhigan tahay. Waa fahamsuma? Masalan wuxuu ka tegey qofkii rukuucdii uu ka tegey, Ama sujuud buu ka tegey, soo arkaanta kama mid ahaa, asagoo weli ragcaddii ku guda jira ayuu soo xasuustay, wuu ku noqonayaa, wuu la imaanaya ruknigii. Hadduu laakiin macnaha ragcaddii ay ka dhammaato ama salaaddii ay ka dhammaato uu soo xasuusto, rugnigii dib buu ugu noqonayaa, kadibna sujuudu sahwi ku kabaya. Intaa waa fahnay soo maha? Hadduu qofku ka tagaday shay sunnayaashii ka mid ah buu ka tegey, markaasuu wuxuu ku xambaaray qofkii inuu salaadii uu ku khalkhalo, oo masalan salaaddii ama nusqaan ay ku dhacdo ama ziyaado ay ku dhacdo. Tusaale haddaan soo qaadano, qofku atixiyaadka hore u ka tegey. Atixiyaadka hore cinda Shaaficiya waa sunno, soo maaha? Cinda alxanaabilana waa waajib weeye. Mar walba waxaa ka laasimaya haddii laga tago sujuudu sahwi. Qofkii markuu istaagay ama rukuucdii dambe uu galay, wuxuu soo xasuustay inuu atixiyaadka hore ka tegey. Cilmina uma laha atixiyaadka hore inuu waajib yahay, inuu sunno yahay, in lagu noqonayo, inaan lagu noqonaynin, cilmi uma laha. Qofkii salaadiisi uu iska watay, markuu ragcaddii saddexaad u marayay buu fadhiistay, atixiyaadkii buu akhriyey. Atixiyaad markuu akhriyeyna laba ragcadood ka dambeeyo haddana la yimaado, cilmina uma laha. Salaadda horta ziyaadu ku daray, soo maaha? Ziyaadadaasna maxaa keenay oo sabab u ah? Camdi iyo bareere uma sameyn ee waxaa keenay khalkhal, yacni uu ka tegey atixiyaadkii hore, inuu sunno yahayna cilmi macnaha uma laha. Qofkaas salaadiisi waa saxiix weeye. Maxaa yeelay jahligaa loogu cudurdaaraya, soo maha? Waa jahli. Laakiin waxaa la rabaa qofka kani salaadda waa inuu cilmigeeda iyo axkaamteeda bartaa la doonaya. Haddii laakiin qofku ku talagalo oo camdi u sameeyo, salaaddii waa ka buraysaa. Maxaa yeelay ragcaddan siyaadada ahi cibaado maaha, salaadana kaa mid aha, kuma jirto. Tusaale ahaan baan usoo qaadayna taa iyo wixii wax kastoo la mid ah u dhigantana uga qiyaas qaado, wixii u dhigma qiyaas bay u tahay wey. Marka qaacidadaasi qaacido muhiim ah wey jiddan, oo ay u baahan yihiin xataa imaamyadu u baahan yihiin iyo dadka ma'muumiinta ah dhammaan inay ka faa'idaystaan insha Allah. Wa sunanuhaa, sunanteedu waxa weeye sunnayaasha, yacni waxay waxyaalaha la sunneeyey salaada gudaheeda, qabla dukhuuli, intaan la gudagelin ka hor, fiiha dhexdeeda, shay-aani, laba shay wey: al-aadaanu, aadaanka, iyo waliqaamatu, aqimidda. Sida raajixa aadaanku waa waajib wey, waana waajib kifaa'iya wey. Masale khilaaf ku jira way culimadu isku khilaafsan yihiin, laakiin alaadaan, alaadaan in la yidhahdana waa laaxin, aladaan baa sugan, hamsada keliya in la akriyo aan la jiidin. Aadaanku marka waa macnihiisu waa aliclaam, ogeysiin wey, iyo waliqaama. Wa bacda dukhuuli, salaada marka la guda galo ka gadaal, fiiha dhexdeeda shay-aani, laba shay baa sunnaa buu sheekhu: altashahud alawal, tashahudka hore, iyo walqunuutu fi subxi, qunuuda salaada subax, qunuuda salaada subax iyo atixiyaadka hore cinda Shaaficiya, waa bacda Shaaficiya ugu maha, cinda Shaaficiya maaha, Shaaficiya oo dhan ma ahe, waa bacda Shaaficiya qaar ka mida, waa sunne. Labadaba sheekha waa lagu haystaa. Atixiyaadka hore sida raajixa waa waajib wey, waa waajib, waa waajib, laakiin aan gaaraynin dee rugni ma aha, soo ma jidin? Laakiin Shaaficiyadu waxay dhahaan waa sunno wey. Waxaana lagu kabaya haddii laga tago, qofku uu ka tago ilaa waxaa lagu kabaya sujuudu sahwi. Qunuudana waa laysku haystaa iyo masale khilaafi wey, oo salaada subax in la qunuudo axaadiista ku soo aroortay kulli waa daciif wey, kulli waa daciif, soo ma jidid? Marka in la qunuudo Shaaficiyadu waxay aaminsan yihiin inay sunno tahay. Marka qunuudiina salaada dhexdeedii waxaa lagu gudanaya waa cibaado, cibaadadiina waxay u baahan tahay daliil la xujaysan karo. Xadiis daciifana cibaado looma xujaysto. Wixii fadaa'isha ah bay culimmadu ay dhahaan waa loo xujaysan karaa, waa lagu dari karaa, waa lagu dari karaa, laakiin wixii alamru wannahyi ku saabsan Imaamu Nawawi ayaa majmuuciisa ku soo raraya oo Shaaficiyada ka mid ah, soo ma jidid? Wuxuu leeyahay yacni xadiis daciifa daliil ma noqdo, axaadiista ku soo aroorayna kulli waa daciif weeye. Nabigeenna wuxuu qunuudi jiray markii ay wax naasila ay dhacaan, wax markuu wax dhaco oo kaleeto, colaad dhacdo ama masiibo dhacdo ama roob la'aan dhacdo oo kale, nabigu waa jidiyey in la qunuudo. Qunuudaasna salaada subax khaas ma aha, salaadaha oo dhan baa loo qunuudayaa, laakiin in salaada subax si khaasa loogu qunuudo wax daliil ah ma laha. Xadiiska ugu roon Oo ay Shaafici u daliilsadaanna cinda almuxadisiina waa xadiis munkar ah wey, waa munkar wey. Suma jeedin? Xadiiska Anas bin Maalik uu warinayo waa xadiis daciifa wey. Taa waa inaa waato. Marka qofka qunuuda ma lala tukan karaa? Culamadu markay leeyihiin waxaa weeyaan haddaad la tukatay dhib ma laha, laa baas. Suma jeedin? Qofku hadduu iska daayana oo masaajid kale ku tukadana waa caadi u bannaanta. Suma jeedin? Isagoo markaasi ixtiyaadka raacayo oo yacni sunnada nebiga qofku markuu ku dadaalayo, masaajid kale hadduu ku tukado dhib ma laha. Hadduu isagu la xirtana dee asagu qunuudi lama imaan, soo maha? Isagu lama imaan, dhib ma laha. Wa fi lwitri, witrka ayaa isaguna sunno ah, fi nisfi thaani, nuska dambe, min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, bisha Ramadaan nuskeeda dambe, waa hadda xalay oo kale iyo wixii ka dambeeya in la qunuudo. Xadiiskii Xasan binu Cali baa caddaynaya oo nabigu baray ducadii: "Allahuma hadinii fi man hadayta, wacaafinii fi man caafayta, watawallanii fi man tawallayta, wabaarik lii min alkhayri fima acdayta, waqinii shara maa qadayta", ilaa aakhiri ducaa. Amaa Ramadaanka 15-ka hore in la qunuudo wax daliila oo ku soo aroora ma jiraan, sunnana ma aha. Qofku hadduu iska qunuudo laa baas, dhib ma laha. Oo culimadu markay ka hadlayaan oo arrintaasi marka ay culimmadu ay ka hadlayaan, wax yacni daliil ah oo ku soo arooray Ramadaanka in 15-ka hore la qunuudo ma jiro, wax adila ma jiraan. Laakiin culimada markii ay la weydiiyey Ibnu Taymiya raximahullah iyo Ibnu Cuthaymiin iyo markay ka hadlayeen, waxay yidhaahdaan laa baas, qofku hadduu qunuud iska la yimaado dhib ma laha. Maxaa yeele waa shay sunnaa, taraawiixdaa sunnaa, soo maha? Taraawiixdaa sunnaa lama mid aha marka salaaddii faralka, salaaddii subax iyo salaadda taraawiixda ah isku meel lama keeni karo. Maxaa yeele shayna waa shay farad ah wey, shayna waa shay sunna ah wey. Suma jid? Qofku hadduu intuu halkaa istaago asagu salaad sunna uu tukanaayo oo qur-aankoo dhan uu ku tukado, micid baa u diideysaa? Hadduu caawoo dhan ku qunuudaayo, micid baa u diideysaa? Maxaa yeele waa wax ficil khayra wey, wafcaluu khayra lacalakum turxamuun, salaam Allah subxana wa tacala. Laakiin adila ahaan ma soo aroorin wey. Suma jid? Wa hay-aatuhaa, salaada hay-aadkeedu 15 khaslatan, 15 weeye cinda Shaaficiya. Rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaado, cinda takbiirati alixraami, takbiirta xirashada agteeda, sida raajixay waa sunna wey. Gacmaha in kor loo qaado waa sunne, maxaa yeele nabigaa sameeyey. Nabigu salaadda markuu xiranayo, soo ma jeedid, gacmaha kor buu u qaadi jiray, qibladuna nabigu qaabilsiin jiray sal alla alay slam, qibladuu qaabilsiin jiray. Soo ma jeedid? Waa sunne marka cinda takbiirati alixraam wa cinda rukuucina waa sunna iyadana, asaga hay-aad buu ka dhigay. Warafcu minhu, marka laga soo kor noqonayo rukuucdana waa sunna iyadana. Nabigu sal lla ly slam gacmaha kor buu u qaadi jiray, qibladuna qaabilsiin jiray. Qiblada saa inaad tidhahdo waa khalad. Marka aad samic Allahu tidhaahdo, inaad gacmahaaga wejigaaga ku jeediso waa khalad wey, sunnana maaha. Waa inaad waato. Nin baa arrintaas maalin kala teliyey, wuu iga diiday inuu arrintaas sameeyo. Maxaa yeeley wuxuu yidhi dhowr iyo 40 sanaan saa ku tukanaya buu yidhi, sideen maanta u qaata buu aan u idhaahdaa buu yidhi, macnaha yacni sidaas samica Allahu liman xamida. Wuxuu yidhi dhowr iyo 40 sanaan saa ku tukanaya buu yidhi, maanta waqtiga soo dhowaaday sideen kaaga yeelaa? Yani waxa weeye intaas culimaan ku dhex tukanaya la tukanaya, sideen kaaga yeelaa buu yidhi inaan maanta aan gacmahayga kula ujeediyo buu yidhi. Waa habaar buu yidhi arrintaas, faraanka qadan iska daa. Maxaa yeele xaqu waa caddayn keliya ee dagaal maa xaq qofka in lala diriro maaha. Laakiin sida saxda waxa weeye gacmaha waa in qiblada loo jeediyo wey. Waxaa kaloo la mid ah wa wadculyamiini, gacanta midig waa in la saaraa cala shimaali, gacanta bidix dusheeda. Oo marka aad saarayso waxaa lagaa rabaa gacanta bidix, soma jidid? Gacanta bidix waxaa la rabaa inaad laabta saadho, tan midigna ay sarrayso, aad ka daba saadho, soma jidid? Saasaa laga rabaa. Watawajuh, tawajuhna waa iyadana waa hay-aad ka mid tahay, laakiin waa sunne. Intaan hadda aan ka hadlayno o dhan waa sunne, nabigu waa samey sal slam. Intaan oo dhan waa samey nabigu sal slam. Tawajuhna waa ducada la akrinayo takbiirta iyo faatixada dhexdooda udhexaysa, waana ducooyin badan baa soo aroray. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika waxaa soo aroray, inii wajahtu wajhiya lilladii fatara samaawaat waxaa soo aroray, allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaa kamaa baacadta bayna mashriq. Kulli waa macnaha waa sugan yihin, sunan ku yaalleen, nabiga waa ka sugan sal slam. Walisticaadatu, in la magan galo Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tidhaahdo, iyo waljahru fii mawdicihi, salaada mawdiceed in lala jahro. Mawdic maxaa laga wadaa?
Salaada maqribka iyo cishaha soo salaadaha lala jahro maaha, iyo salaada subax in lala jahro. Walisraaru in la siraysto fii mawdici, salaadaha mawdicooda la siraystana waa sida duurka iyo casarka wey. Waaya war gabdhaha naga aamusa dhahay, gabdhaha aamusiya. Wata'miinu iyo in la ta'miinsado oo qofka marka imaamku wala daaliin markuu yidhaahdo inay dadka ma'muumiintahay aamiin ay ka daba dhahaan, aamiin aamiin inay yidhahdaan. Gabdhaha masaajidka ka baxa dhahay haddaysan dhegeysanayn casharka, gabadha ka saara masaajidka ku ciyaaraysa. Ma'muumiintu marka inay aamiin ka daba dhahaan, laakiin halkaasna khalad yar bayna kaga jira, aan iska saxno, macaa nafteeda aan ka saxno, kulligeen waa samaynaa. Khaladka ka jira waxa weeye imaamku marka uu yidhaahdo waladaalliin, horey baynu waxaynu ka dhahnaa inaguna aamiin ka dhahnaa. Sida nabigeena ka suganna waxa weeye imaamku waa inuu ka horreeya. Imaamku markuna waa tu lahaa idaa qaala alimaamu aamiin faquluu aamiin. Soo xadiis saas maaha, waa xadiis saxiixa wey. Idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhaahdo aamiin, markuu yidhaahdo faquluu aamiin dhahay nabi sal slam. Idaa waafaqa, haddii macnaha waxa weeye aamiintuna ay waafaqdo macnaha aamiin almalaa'ikati, qufira lakum, qufira maa taqadama macnaha lakum min ha qufira waa la dhaafiyaa maa taqadama min dunuubikum, wixii aada hormarsateen oo dhan oo dembigiinni ah. Yacni nabigu wuxuu sal slam aamiintiina iyo aamiinta malaa'igtu hadday iswaafaqaan dembigiinnii hore oo dhan waa la dhaafaya, waana xadiis saxiixa wey. Sidee marka isku waafaqi karaan? Imaamka markuu wala daaliin yidhaahdo wax yar aan sugno, markuu aamiin yidhaahdo aan la dhahno asaga, ama asaga aan la qaadno ama aan ka daba dhahno, laakiin inaan ka hormarno aan iska dayno waa cillad in haysta weye, waa cillad wey soo. Wa qiraa'atu suurati bacda alfaatixa, faatixada markii la akriyo kadibna in suurad la akhriyana waa sunne. Hayada nabiga macnaha isaga wuxuu yidhi waa hay'aadku ku daray sheekhu, laakiin waa sida raajixa, waa sunne wey. Nabigu sal ly slam wuu samayn jiray, wuu akhrin jiray, wuu akhrin jiray sal ly slam. Watakbiiraatu, takbiiraadkii cinda arafci waalkhafdi, marka la kor noqonayo iyo marka la hoos noqonayana waa sunne. Waa takbiiraadka intiqaaliga loo yaqaano cinda shaaficiya. Macnaa soo jeedid, ayagu waxay leeyihiin badankood waxay qabaan waa sunne, qaarna waxay qabaan hay'aadka ku darayaan, laakiin sida raajixa waa madhabka xanaabilada ayaa waxa ku xoog badan oo takbiiraadkaasi waa intiqaali. Haddaad takbiir ka mid aad ka tagto salaaddii kaaga burmayso, laakiin maxaa ku kabaysaa? Sujuudu sahwi ayaa la imaanaysaa. Wa qowlu samica allaahu liman xamidah rabbanaa laka alxamdu, iyadana waa sunne. Nabigana sal alla alay slama wuu akhriyey. Sideeda sunne maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii nabigu uu la yimid, wixii nabigu uu la yimid isla markaasna inay waajib tahay aan la amrin, qowlan wa ficlan wa sukuutan wa taqriiran, wixii doona ha noqdo. Wixii nabigu uu sameeyey ficil ahaan u sameeyey waa sunne, wuxuu qowl ahaan u sameeyey ku hadlayna waa sunne, wixii uu ku aamusay agtiisa inta lagu sameeyey nabigu uu ku aamusay uusan nahyinna waa sunne. Maxaa yeele nabigu waa ku qancay, soo maha? Wixii markaa nabigu sal ly slam uu taqriiriyey idana waa lamid. Marka nabigu wuu sameeyey sal ly slam, wuuna tukan jiray wey, sida sunan kusoo aroortay, axaadiis fara badan baana ka hadlaysa. Waaya sidoo kale watasbiixu fi rukuuci wasujuud, tasbiixda rukuucda iyo sujuud iyadana waa sunne wey, iyaguna waa sunne. Wa wadcu lyadayni cala alfakhdayni, wa wadcu lyadayni labada gacmood in la saaro, cala alfakhdayni labada boodiyood in la saaro ayaa nabi sal ly slam uu inoo jidiyey, waa sunne wey. Fi ljuluusi fadhiga, yabsudu qofkii wuu fidinayaa alyusraa gacantii bidix, wayaqbidu wuu laabayaa, waxaan leeyahay lugta bidix baa cafwan, lugta bidix wuu fidinayaa, soo ma jedin. Wayaqbidu wuu laabayaa alyumna, maya waa gacanta ka hadlayna, cafwan, gacanta weeye. Wuxuu yidhi yabsudu wuu fidinayaa alyusraa gacanta bidix, wayaqbidu wuxuu laabayaa alyumna gacanta midig, ila almusabbixata, farta musabixada loo yaqaan maaha. Musabixa ma taqaanaa? Waa fartaa weeye, farta tasbiixsata oo qofku marka uu akrinayo maaratayna atixiyaadka akrinayo fartaana moogtahay sunnaha in la taago, soo maaha? Iyada lafteeda culimadu isku khilaafaan, ma la taagaya mase waa la dhaqdhaqaajinaya? Waa masale khilaafi wey bayna ahli cilmi.
Markalaan ka hadli doona insha Allah dilaan. Ila almusabixata, farta tasbiixsata mooye, fa innahu maxaa yeelay yushiiru qofku wuu ishaarayaa bihaa fartii mutashahidan xaaluu yahay mid yani atixiyaadka akrinaya, fartii buu ishaaraya. Muxuu ku ishaarayaa? Ilaahay waa keligii wey subxaanahu wa tacaala. Waliftiraashu, qofku wuxuu goglanayaa, iftiraash wuxuu goglanayaa fii jamiici aljalasaati, fadhiyaasha oo dhan yani wuu goglanayaa wey, macnaha waxa weeyaan yani wuu fadhiisanayaa. Watawaru yani waxa weeyaan wuxuu goglanayaa lugtan bidix ayuu ku fadhiisanayaa wey, saas ku wadaa. Watawarug sintii ayuu ku fadhiisanayaa. Tawarug waa sinta ama barida. Fi ljalsati alakhiirati, fadhiga ugu dambeeya atixiyaadka, lugtii wuu siibayaa, baridaas ayuu dhulka dhigayaa, dhulka halkaas sintaas soo jidiya oo dhinaca bidixa, lugta midigna wuu taagayaa, soo ma jidin. Fi ljalsati alakhiira waana atixiyaadka ugu dambeeya, fadhiga ugu dambeeya. Watasliimatu athaaniya, wuxuu kaloo ku daray tasliimka labaadna hay-aadku ku daray, laakiin waa sunna iyadana. Waxaan akrinayno dhan nabigu waa sameyey sal ly slam, waa sunna wey. Laakiin sheekha asagu hay-aadka iyo sunnaha waa isku dhow yihiin, asaga shay isku dhoweeye cindahum. Marka waxaa fiican inaad tidhahdo sunnaha inaad raacdaa fiican. Faslun walmar'atu tukhaalifu rajula fi khamsa ashyaa. Miyaan ku darna halkaa? Ya ha halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.